Wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa channelka Halbeega Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan warka warbaahinta. Qodobadaan idiin soo gudbinayna waxaa ka mid noqonaya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo maanta ka qayb galay shir ka furmay dalka Raashiya, kaasoo ay ka qayb galayaan madax badan oo ka tirsan wadamada Afrika. Mas-uuliyiintii degmada Maxaas oo lagu helay kiis caddayn kara falka maxkamadda lagu soo taagay. Waa kuma mas-uuliyiinta wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya uu sheegay in lagu tuhmayo musuq maasuq? Xaaladda Beledweyne oo sii cakirmaysa iyo maamulka magaaladaasi oo baaq dheer diray. Khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Ahlusunna Waljamaaca oo sii fogaanaya. Qodobada ayaan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 24-ka bisha 10aad Oktoobar 2019. Saaxiibayaal, waxaad u diyaargarowdan daawashada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Channelkan Halbeega Wararka subscribe dhaha, calaamada kambalka furta, muuqaalkana saaxiibayaal sii share gareeya si uu u gaaro saaxiibo fara badan oo warkeenaan u hamuun qabaa. Aynu ku bilaabanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxa uu maanta kasoo muuqday shir ay u dhan yihiin madaxda Africa inta badan iyo madaxda wadanka Ruushka, kaasi oo lagu qabanayo dalkaasi. Vladimir Putin ayuu kolhore la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shirkan intuu socdo ayaa waxaa looga hadli doonaa waxyaabo fara badan oo quseeya wadamada Africa. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu dhigiisa dalka Russia Vladimir Putin kala hadlay waxyaabo fara badan oo quseeya dalka Soomaaliya, sida iskaashiga dhaqaalaha iyo waxyaabo fara badan oo dhanka ciidamada la xiriira. Waa kuma mas-uuliyiinta ugu hanjabay wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle inuu musuq maasuq u xirayo? Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Dr Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa waxa uu sheegay inay la dagaalamayaan musuq maasuqa, wuxuuna sheegay inay jiraan mas-uuliyiin lagu tuhumayo in ay musuq maasuq wadaan. Kuwaasi ayuu sheegay in sharciga la horgeyn doono. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay dardar gelinaysay maalmihii lasoo dhaafay arrimaha la dagaalanka musuq maasuqa, waxayna sheegaysaa dowladda federaalka Soomaaliya hay-adaheeda kala duwan in la xirayo cid walba ee lagu helaa kiis la xiriira musuq maasuq.
Ya mashaariic ku baxaan dhismaa. Marka waxaanu hanqal taagayna ee waxaanu dhan u wadnaa deynta lanaga cafiye ma iminka deynta ma bixine ya iminka deynta ma, laakiin albaab weyn oo futurekeena ku qufulan weeyaan hor yaalla, dhinac inaan iskaga durkina weeyaan meesha ka bixi karno. Ya midka labaad aan rabnaa waxa weeye arrinta deyn cafisku waxay ina bartay discipline, ya nidaam bay ina bartay, ya nidaamka haddaad soo mari weydo dadka lama falgeli kartid baa yaa layna yidhi. Ilaa weligeen baa waxaa laynaa Soomaalida laguma kalsoonaan karayo, ya laguma kalsoonaan karayo, waxba looma dhiibi karayo, waxay seexaan warqadda kama ka valuegoodu warqadda maaha valuegoodu baa 100 jeer layna yidhi, dhulkana ku qoran tuugta ugu waaweyn weeyaan baa layna yidhi. Ya 184 wadan oo la rate gareeyey baa isagoo ba laleeyahay Soomaalida waa the most corrupt. Waar waxaan halkan corrupt ku nahay bal noo sheega. Ya waa perception weeyaan more than anything else. Perception dadka maskaxdooda galay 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 waayo adduunka maskaxdooda galay. Ya qoladaa waxaa samaysaa. Anigu warqad baan u qoray, waxaan ku uri: "Nimanyow dhegeysta, arday aanad imtixaan siin oo aanad la fadhiisan oo aanad course siin oo aanad miyaad adigu iska rate garayn kartaa? Mana aragta horta halkan ma timi ya mana arag mala awaal xageed course aad qaatay maxay tahay ee zero waa keenay." Ya maanta marka waxay tahay waxa weeye nimankana rate garaynaya inay halkan yimaadaan oo nala hadlaan oo nala sheekaystaan, systemka iyaga eegaan, internetka iyaga eegaan, websiteka iyaga eegaan, buugaagta iyaga eegaan, budgetka iyaga eegaan, dabeetana wax ka soo saaraan. Hadda kadib ma aqbalayno ya nin meel heblaayelay joogo uu yidhaho Soomaalida waa corrupt. Maskaxad maxkamaddaan geynayna, wallahi billah. Ya waa corrupt, corrupt halkee na tus waxaa corrupt muxuu yahay? Marka runtii nidaamka disciplineka ina baray, nidaamkan imika layna geliyey disciplineka ina baray waxaa ka mid a waa dhegeysa, dakhligaaga kordhi adeer, because waxaa la yaqaanaa GDP gaaga la yaqaan, wadankaaga intuu leegyahay la yaqaan, xataa dad lacag waxaa idin soo gasha la yaqaan, economygaaga la yaqaan, cashuurtaad qaadaysaa kuma fila, nin seexday baa tahay baa lagu odhanaya, halkaa gaadhsii. Sanad walba bilowgiisa waxaan ku heshiinaa sanadka dambe dakhliga lagu gaadhayo yaan ku heshiinaa. Sanad walbana intay noo qabteen waan ka badinay. Ya waxaa la leeyahay: niman yow dhegeysta, wax aanad haysan ha soo iibsanin, ha soo amaahanin. Haddaad kaa soo iibsanayso lacagtaada geli, haddaanad haysan ha amaahan, waa discipline. Haddaad kaa soo iibsanayso dad fara badan fara badan tartansiiyo, ka kuugu jaban soo qaado, ha ka soo qaadanayna adeerkaa ayaa layna yidhi.
Ha ka soo qaadan nidaamka procurement systemka mar baa layidhi kaa haddaad soo iibsanayso waa nidaam. Qofkaad lacagta siinayso ogowo, taabo, arag baa layidhi. Qofkaad mushaara siinayso ma jooga horta meesha? Who is he? Muxuu kuu qabtay? Ma shaqeeya horta mise Washington DC buu taxi ka wada, halkana mushaar ka qaata yaa layidhi. Ya askartaada number ma leedahay? Numberka iyo magaca iyo fartu ma isku mid ma yihiin mise waa kala wada gooni? Number keliya 100 sita mi jira mise waa qof keliya number iyo ishiisa isku mid ah yaa la yidhi. Yani waxyaala fara badan, fara badan, fara badan oo nidaam dowladeed aan ka baranay. Xanuunkeeda baa iska lahaato dee duluqbay iskaga bartay baan nahay, duluqbay baan iskaga baranay ya oo everything goes yaan baranay maarata. Laakiin disciplineka noocaas oo kale ah ayayna bartay. Xaqiiqadu markaa maxay tahay, guddoomiye? Maanta waxay tahay waxa weeye meel alla meesha fragility lagaga hadlayo in Soomaalida lasoo casuumo. Wallahi saasay noqotay. Meel alla meesha waddanka fragility laga shan malaa shan lix meelood baan ka soo hadlay Washington. Sideed arrintaa ku xalisheen? Ciidankiina sidaad u tirin karteen? Arrinta ah in dadka oo dhan accountyo loo furo sidaad ku warday? In dowladda meel walba lacagta laga bixiyo oo idinku aad lacagtii lasoo wareegtaan sidaa ku ayaa laleeyahay maaragta. Waxyaalaha layna baray waxaa ka mid ah lacagaha waxa ururiya dowladdu ay u egmatay waa wasaaradda maaliyadda iyo systemka single accountka. Cid waliba service ma bixin karto, lacagtana ma qaadan karto. Meel in layskugu ururiyo ayaa loo baahanya. Maanta waa wasaaradda maaliyadda keliya intaan anigu ogahay. Meel meel yar waa laga yaaba weli wax sii jiraan, laakiin wasaaradda maaliyaddu inay lacagahoo dhan soo ururiso oo single accountka nationku leeyahay, la wada leeyahay, lagu soo shubo ayaan ku guulaysanay. Waxyaalo fara badan, fara badan oo disciplineka ugu badan yahay ayaa arrintan aan ka baranay. Waxaa kaloo aan ka baranay haddaad doonayso inaad socdaashood meel tagto, dadkaaga kaxayso, aad kula socdaan, waxaad samaynaysa ha fahmaan, waxaad haddaa ha furaadaan waxaad samaynayso, budgetkaagu haddaa furaado, yaa dadkaaga soo kaxayso oo ha ku trust kale ha kuu kalsoonaadaan. Kalsoonida dadkaaga hel ya oo yaanay malaa adduunyadu ku soconay. Ya documentka haddaad keentay waxaa ku jira inuu run yahay, waa dadku isla gartaan ayaan ka baranay. Disciplinekana ina baray, disciplinekana baray. Waxa kaloo aan ka baranay adduunyadu inay ku trust garayso oo haddaad qof Soomaaliya tahay oo nationka Soomaaliya mas'uulka ka wakiila, in aad waxaad saxeexaysaa dhab yahay, sidaad u saxeexdana uga soo baxa. Maalinta dambe aad isku timaadaan aad tidhaa: "Nimayo, anu waxaasaan qabanayay waa kan, waxaasaan qabanayay waa kan, reportkaasaa waqtigaa la nooga baahnaa waa kan, ya waxaya waxaa waan qaban kari waayey." Maanta ma odhanaysidii dhexda markaad maraysa hadaad qaban kari weydo, waxaa jira alarm system baa jira aad doonay inaad la hadasho, tiraa: "Warniyo, arrintaas way igu adkaatay, bal ii kaale." Dabeetana capacity building aad weydiisato oo lagu siiyo. Laakiin intaad wax saxdayna duuda iska gasho oo hadhow marka la isku noqdana aad meelaha egeegto, waxii laydinku bartay waa la odhanaya, soo maha? Waxii laydinku bartay ayaa taaba la odhanaya. Marka guddoomiye, maanta markaa dowlad dal nool baan nahay maanta oo runtii jira oo meeshuu fadhiisto wax ka keeni karaya ayaanu maanta miiska dhinaca kale ka fadhiisanaya oo calculationka la gelaya cid walba ayaan maanta nahay. Aadna waan ugu faraxsanahay arrinta iyada. Marka arrinta documentkan idin hor yaalla waxa weeye kii dakhliga weeyaan. Waxa documentkan haddaa faahfaahin technical u baahataana waxaa jooga DG-gii iyo dowladda inteedii kale, wasaaradda inteedii kale jooga.
Mas-uuliyiintii degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa mar kale maanta kasoo muuqday maxkamad, waxaana lagu helay kiis caddayn kara in ay ka dambeeyeen gudoomiyihii amniga magaalada Maxaas. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta waxaa la hor keenay mas-uuliyiinta degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, kuwaasoo lagu helay kiis halis ahi. Gudoomiyaha maxkamadda iyo xeeraalinta ayaa waxa ay dhageysteen eedeymaha lagu soogay, waxaana qareenadu ama xeerlayaashu ay dalbadeen in maxkamadda si deg deg ahi sharciga loo cadaalada loo marsiiyo, waxayna codsadeen in dil toogashaa lagu xukumo si loo sii aamino madaxda kale ee haatan talada gobolada dalka maamulaysa.
Waxaa soo haray Cali Axmed Guure waa ii hanjabi, dhowr mar uu ii soo wacay. Dowladda riddada xaad u gasho yidhi, War adiga dooqaga aad ku gashay nimankan shayaadiinta, anna hadduu Ilahay raalli ka noqdo dooqaygaan ku galay, waana edab daran tahay daay. Saddex mar waa nin macnaha ku saladan shabaabku dhowr nooc noqdaa. Nin haddii macnaha uu nimanka shabaab galo, carradiisu isaga qaraabtaa. Hadduu Ilahay raalli ka noqdo dadkiisa waa nabadgeliyaa, midna ehelkiisa Ilaahay ku saladaa. Nin Ilaahay uu ku saladay Maxaas waay? Hadduu leedmo dhowcil waa soociye, oday waa soociye, cid kastuu sawcaya.
Guud ahaana saaxiibayaal, warkaad ka daawanayseen warbaahinta Halbeega Wararka intaasi ayuu nooga egyahay. Nabadgelya, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.